Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta ay bishu tahay February 1 sanadka 2017-ka. Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo dhowr qodob oo runtii muhiim anoo arkay inay yihiin oo ka taagan guud ahaan gobolka Awdal. Marka koowaad waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadlo abaarta sii daba dheeraanaysa ee sii xumaanaysa ee ragaadisay dadkeenii reer guuraaga iyo xoola dhaqatada ahaa ee uu dhaqaalaheenu 70% in ka badan ku tiirsanaa, oo runtii culays aanay qaadi karayn markay wax soo moodeen dadkii walaalahooda ahaa ee ka soo barakacay abaarta baahsan ee bariga ka jirtay ay calaf qaadeen walaalahoogii kale ee halkan iyaguba abaarta badanay ay runtii haysay, intii yareedee baad iyo biyo ay ahaayeenna ay la wadaageen, taasina ay sababtay inay labadoodiiba maanta bannaan fadhiyaan. Xukuumadduna runtii ay aad iyo aad uga gaabisay gurmadka arrintaas. Dadkaasi waxay qarka u saaran yihiin inay macluul iyo haraad ay u dhintaan, dad iyo dunyaba ay baaba'aan, ay dabargo'aan. Xukuumadduna arrintaasi kamay gurman, kamanay howlgelin. Dadkaasi waxay deegaanadan la xidhiidhnay ee saaka guddida abaaraha iyo dadka deegaanku ay noo xaqiijiyeen degmooyinka gobolka oo dhan ay sii kala liiliitaan dadkii inay markay hoos u qululeen ee ay xeeb tegeen ee ay waqooyi tegeen, degmada Lughaya, Gargaara, Garbadadar, ilaa halkaasoo ka soo celiso Wajaale ilaa Idhan. Dadkii waxaad moodaa inaanay xukuumaddii haba yaraatay wax gargaar iyo wax gurmad oo fidinaysaa aanay jirin. Baadiyo biyana xoolihii runtii iyo dadkiiba xoolihii dhammaadaba dee badankoogii dadkiiba imika bilaabaya inay dhintaan. Taasina waxay xukuumaddiina ma muuqato runtii sansaan gurmad, waxay ku mashquulsan tahay waxyaabo kaloo inaan garanayn. Aad iyo aad ha loogu soo gurmada baan leeyahay dadka walaalaheena ee reer Somaliland ee dhaqaalaheena ku tiirsan yahay. Runtii haddii dadkaasi maanta la daba qaban waayo oo loo gurman waayo, wixii dhintay dhintay, inta nool la gaari waayo, inuu dalka Somaliland runtii qarka u saarnaan doono in uu runtii gebi ahaanba dadku la isugu wada yimaado magaalooyinka oo dadku ay socnaan. Waxaa leeyahay xukuumadda si deg dega arrintaasi wax uga qabato, ha u soo gurmato dadka ilaa waqooyi u dhaadhacay ee haraadka iyo gaajada iyo dalandoolka iyo abaarta baana ay heshay. Aad ha loogu gurmado, hana laga howlgalo. Aad iyo aad bay xukuumadda uga gaabisee, bal dadaalka ha libin laabto. Waxaan jeclaan lahay oo kale inaan ka hadlo dee gobolka Awdal. Kolley runtii dowladda cidda u xil saaran, cidda u xil saaran oo sarreysaa waa barasaabka. Barasaabka gobolka Awdal loo soo magacaabay maaha mid jooga gobolka Awdal ee loo soo magacaabay. Madaxweynaha Somaliland waxaan leenahay, mudane madaxweyne, gobolka Awdal barasaabkeeda soo barasaabka Awdal ma waxaad u soo magacawday gobolka Awdal mise waxaad u soo magacawday Samartay? Mudane madaxweyne, barasaabkii gobolka Awdal gobolka Awdal ma jooga, Samartay buu joogaa. Toddobaad isku xigta weli intaa uu xilka hayo gobolka Awdal ma wada joogin. Iska badaa mashaariic horumarineed la fuliyey, xaaladihii ammaan ayaaba ka warqabin. Barasaabka Awdal, mudane madaxweyne, shaqadaada soo dirtay ma hayo, ama barasaab shaqaynaya oo gobolka ka shaqaynaya keen. Dadka reer Awdalna runtii waan ammaanaya, dad aad u dowladnimo jecel, iyagaa ismaamula. Barasaab kama taliyo, maayar kama taliyo, taliyo qayba kama taliyo. Dadku iyagaa nabadooda, ilbaxnimada iyo aqoonta ay u leeyihiin iyagaa ilaashada. Systemkii dawliga ahaa laakiin way ka ahradan yihiin, dowladnimo kama jirto gobolka Awdal. Runtii aad iyo aad baan runtaa ugu celcelinayaa, si dowladnimadu aad bay daciif u tahay gobolka Awdal. Barasaabkii u sarreeyey gobolka Awdal waa ka maqan yahay, mana joogo. Taliya qaybta, maayarka, system dowladada isku xidhan oo wada shaqaynaya gobolkii kama jiraan. Haykalkii dowliga ahaana runtii waa daciif, laakiin dadkaa dowladnimada jecelo, dadka iyagu hawsha iyaga wixii dowladdu qaban lahayd dadkaa qabanaya. Waxaan jeclaan lahaa ugu dambeyn inaan ka hadlo xadhigga bayra sharciga ee aan sharciga loo soo marin ee ay shalay xukuumadda Somaliland ay ku xidhay weliba taliyaha qaybta gobolka Awdal, xildhibaan Maxamed Maxamed Faarax Dheereyste oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaad moodaa xukuumadda Somaliland inay dhabihii xukuumaddii Afweyne qaaday oo car joogna dadka lagu xidhayo. Xildhibaanku wuxuu leeyahay xasaanad, wuxuu ka sarreeyaa taliyaha qaybta la sheegayo, saa ka sarreeya, sababtoo ah dad baa soo doortay, sida madaxweynaha loo soo doortay loo soo doortay. Dadkii soo doortay baahiyahoogii hadduu ka hadlay xildhibaanku maaha in xarig loogu abaalgudo. Dee dowladnimada inay ka shaqaysay deegaamadu ka hadlay maayo xildhibaanku, xaqna uu leeyahay xildhibaanku dadkii soo doortay inuu hadlo. Haddii se ay jirto wax uu sameeyey oo dembiya oo faraha kula jiray xildhibaanku, dee ummadda reer Somaliland waxay sifii sharciga ahayd in la soo maro oo waaran loo keeno oo xilli munaasiba la xidho. Laakiin in xildhibaanka si aan anshax ahayn inta loo xidho haddana la yidhaahdo maanta aanu maqlayno Hargeysa loo qaadaya, Boorma miyaanay ahayn Somaliland? Miyaanay ahayn dowladnimada? Miyaanay Somaliland, Somaliland miyaanay Boorma ku jirin? Maxaa Hargeysa lagala doonaya? Boorma miyaanay Somaliland dal kala mise dowladii kuma jirto Boorama?
Arrintaasina waa arrin kale fajac ku keentay dadka. Ninkaasi waxay xildhibaanka hadduu gaf sameeyey, marka koowaad dadkiisu hadlay, haddii uu gaf sameeyey, gaf ku kacayna, waxay ahayd in waaran loo soo qaado maxkamadeed, maxkamad la soo taago, haddii lagu helana la xukumo, haddii kalena sharcigiisu loo socday. Laakiin xildhibaan xasaanad tuman shacab in si raqiisa loo qaadaayay waxay kutusaysaa siday dowladnimada uga arran tahay xukuumadda Siilaanyo. 24 saacadood gudahooda xorriyadiisa lagu soo celiyo xildhibaanka, apologisena ka bixiyo taliyaha qaybta iyo taliyaha ciidanka booliiska Somaliland oo naloo sheegay inuu isagoo xidhan yahay. Dowladnimadana ha ilaaliso dowladda talada gacanta ku haysaay, waayo taas iyada waa dowlad ku tahay. Xildhibaanada sida raqiiska loo xidhayana shacab bay matalayaan, cod bay ku joogaan, dad la soo doortay maaha dad la magacaabay ama dad si kale shaqaale dowladda kale maaha. Dad bay soo doorteen, xasaanad bay huwan yihiin, milgiye sharaf ha yeeshaan si dowladnimadu sharaf u yeelato. Kolley shirkiga jarmanta waxaan jeclaan intaana kusoo afmeero. Aad iyo aad ba bahda warbaahinta u mahadsan tihiin. Somaliland ha guulaysato. Asalaamu calaykum waraxmatullah.